Walaal, ma ogtahay inaanan weligay ku ciidin dhar cusub? Walaal, ma ogtahay inaan adiga ku sugayo inaad iga farxisid? Walaal, naga farxi, Ilaahay ha kaa farxiye. Walaal, naga farxi maalinta ciidda aan asaageen la faraxne. Walaal, adiga ayaan ku sugaynaa, hanaga soo daahin.
Maxamed iidi miid?
May.
Maxaa u iidi weys?
Aabaheyna dhinta, hooyadeyna curyaan.
Hani iidi miid? Maxaa u iidi, yaa ku iibi?
Hooyo, aabo.
Maxamed iidi miid?
May.
Maxaa u iidi weys?
Aabaheyna dhinta, hooyadeyna curyaan.
Hani miid?
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Walaal, adiga ayaan kula hadlaya, Ilaahay dartiis ayaan kula hadlaya. Waxaan rabaa inaad idila wadaagtid barnaamij aad u qurxoon. Walaalayaal, waxaa la iisoo gudbiyey barnaamij la yidhaahdo Ka Farxi Walaal. Waxaad ogtihiin inay fooda nagu soo hayso ciiddii barakaysnayd, Ciidulmubaarak, Ciidul Adxaa, oo ah maalin farxad ah, qof kastoo naga mid ahna uu maalinkaas sugi la'yahay. Walaalayaal, dharkii waan sii iibsanay, gabdhihii cilaanku way sii dalbadeen, diraacyadii baatiyadii lagu ciidi lahaa waa lasii dalbaday, cuntadii la cuni lahaa waa lasii dalbaday. Maalinkaas qof kasta waxaa ku baxaysa ugu yaraan calaa qof waxaa ku baxaysa lacag $100 gaaraysa. Ma ogtahay inay jiraan ilmo yar oo aan weligood farxad ku ciidin, oon weligood dhar cusub xiranin, oon weligood ciid ka qayb qaadanin, aanan haysan aabba lacag haysta, aabbahood u dhinta laga yaabo, hooyadood ay dan yar tahay? Xaq Ilaahay miya inaan annagana kumanaan dollar ku ciidno oo ku faraxno, dariskeena iyo walaalaheenna ay gaajoonayaan, aysan wax ku ciidinaysan? Xaqiiqatan aad ayaan arrintaas ii dareensiisay walaaltinimo. Waxaan jeclaystay marka inaan codkayga ku caawiyo, inaan idinsoo hor istaago, inaan idiin sheego, walaalayaal, $25 calaa cunug inaad oga farxin kartaan. Haddaba waa $25, waa $25. Walaalkayga muslimka ah, sawiradan aad u jeedid, walaalaha waxay kaa codsanayaan, carruurtaa yaryar waxay kaa codsanayaan inaad ka farxisid. Barnaamijkan waa barnaamij wuxuu noqon doonaa joogto ah, ciid walba insha Allahu tacaala iyo munaasabad kasta oo lagu farxo inaan ka farxad gelino. Hadda deg deg ayaa lagu soo gaarsiiyey. Waxaan Ilaahay dartiis kaaga codsanayaa inaa ilmahan ka farxisid. Ilaahay subxaana wa tacaala kaa farxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaada ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala ku naxariisto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." Walaalayaal, waxaa lii sheegay 30 ilaa 40 carruur ah in la rabo in laga farxiyo. Waxaan soo qaatay calculatorka, xisaabihii waan isku dhuftay. Calaa cunug 25 hadday ku baxdo waa $1000. Walaalayaal, waanu ku safarnaa, waanu dirnaa, ehelkeena kalama bakhaylno. Waxaa laga yaabaa qofkeen inuu wato jaakad joogta $1000, saacadduu xiran yahay waxaa laga yaabaa inay joogto $2000. Dahabka aad xiran tahay ha sheegin inta uu joogo. Cabaayadda waxaa lagala baxaa $100, 50, 30. Waxaana adduunka ku nool cunug aan weligiis farxad ku ciidin, cunug aan weligiis dhar xiranin. Walaalaha waxay kaa codsanayaan inaad ka farxisaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka farxiyo. Barnaamijkan waa bilow. Waxaanse rabnaa insha Allahu tacaala in aan dhiirogeliyo oo ciid walba aan ka farxino kumanaan kun oo carruurteenna ah oo adduunka Soomaaliya gaar ahaan ku dhibaataysan, meeshay rabaan baa ka joogaan. Walaalayaal, walaalo waxaad idin khayrka jecel, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin jeclaado. Ilmahan aad u jeedaan waxay idin leeyihiin naga farxiya, Ilaahay ha idinka farxiya. Haddaba walaalkayga muslimka ahow, wixii aad awoodid ha kala bakhaylin. Waxaad ugu soo dirtaa ayi xawaalad, xawaalad kasta oo aad xiriir la leedahay. Waxaadna ku soo aadisaa taleefanka iyo magaca ku qoran shaashadda. Waxaa hubaal ah inaad arki doontaan ciidda kadib insha Allahu tacaala carruurtii oo faraxday oo ciiday. Anigana sidaad iiga baranteen waxaan idin ballanqaadi doonaa maqal iyo muuqaal idinka farxiya. Ka farxi walaalka, Ilaahay kaa farxiyo. Waa $25 oga farxi, Ilaahay kaa farxiyo.